Hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysana maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday shir si weyn loogu gorfaynayey dhaqaalaha Somaliland. Shirka oo maanta dhammaaday, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa wixii shirka lagaga wada hadlay warbaahinta qaarkeed u faahfaahiyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Arbacaa waxaa inoo soo dhammaaday shirka madasha dhaqaalaha ee Somaliland oo ka socday hodheelkan Ambassador 3 casho, laga soo bilaabo maalintii 12aad. Shirkaa waxaa isugu yimid daneeyayaasha dhaqaalaha Somaliland oo ay ka mid yihiin hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo aqoon-yahanka. Waxaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha dhaqaalaha. Saddex su-aalood baa la iska weydiiyey. Saddex su-aalood waxay ahaayeen: halkee baynu ka maraynaa heerka dhaqaalaha aynu maraynaa maanta aynu joognaa waa kee? Waa maxay carqaladaha ina haysta? Iyo halkan halkee baynu uga sii soconaynaa? Toddoba arrimood ayaa lagaga hadlay oo ay ka mid tahay, maxay dhahday, wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, tamarta, macdanta, baananka, mucaawanada. Ilaa toddoba shay ayaa la isdul taagay. Waxaa ka soo qayb galay oo runtii dooda hagaayey niman dhalinyaro aqoon-yahanaa. Waxaa ka soo baxay markii dambena communique baa ka soo baxay ama gunaanad baa ka soo baxay loo qeybiyey saxaafadda. Waxaan rajeynaya inuu noqdo barbilow shirkaasi, uu noqdo shir joogta, sanad walba aynu qabanno, laakiin sanadka labaad inaan ku xisaabtanno wixii kal hore mataqaana laga wada hadlay ee lagu heshiiyey ee mataqaana la go'aansaday inay fuleen iyo in kale. Marka la xisaabtan baa ka dambeyn doona insha Allahu. Shirka waxau noqon doonaa inaan hubno ama dee aanu doonayno runtii inuu fawaa'id badan oo ugu dhalo Somaliland.